Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cadaadinayaa arrin halisteeda leh oo haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaato laga yaabo in lagala kulmo cawaaqib xumo iyo dhibaato hor leh oo ay gasho Soomaaliya, taas oo ah in wixii dowladda Jabuuti ay Maraykanka ka diiday in Soomaaliya loo soo weeciyo oo saldhigyo military oo laga weeraro Xuutiyiinta Yemen in Soomaaliya laga siiyo. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago socdaalka madaxweynaha uu ku tegay Jabuuti oo la ogaaday sababtii ugu weyneed iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan waxyaabaha ka dhalan kara haddii khatartani Soomaaliya ay u bareerto. Soo dhowaada, qof walboo Soomaali ahna aragtidiisa waana la wadaagi karaa. Muuqaalkaana like saara oo sii share gareeya si dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u helaan warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan dalkooda. Soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan dowladda Jabuuti ka codsatay in dalka Jabuuti laga siiyo saldhigyo waaweyn oo military oo ah bases ay ka weerari karto Xuutiyiinta Yemen oo dagaal culus uu kala dhexeeyo dowladda Maraykanka. Jabuuti ayaa markaasi wixii ka dambeeyey Maraykanka si toosa ugu sheegtay inaanay taasi suurtagal ahayn, islamarkaana ay ka cabsi qabto in dalkeeda uu dhexda ka galo qalalaaso dagaal oo iyada aan qusaynin, islamarkaana ay tahay halis aan loo bareeri karin. Hase yeeshee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu Maraykanka ku qanciyey inuu Soomaaliya kala hadli doono inay u ogolaato Maraykanka in saldhigyo military oo waaweyn laga siiyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mida oo ay ku jirto magaalada Berbera, halkaas oo ah goob aan sidaa uga fogeynin dalka Yemen, iyo goobo kale oo istraatiiji ah oo badda Saylac ay ku jirto. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaasi wixii ka dambeeyey waxa uu casuumaad ama martiqaad u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana shalay ka degay magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada hogaamiye ayaa la sheegay in looga wada hadlay suurtagalnimada ay Soomaaliya Maraykanka ku siin karto bad iyo sidoo kale dekado military oo Maraykanka uu ka sameysto saldhigyo waaweyn oo diyaaradihiisa dagaalku ay uga duulaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo hadda Maraykanka ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay howlgallo cirka ah ay ka wadeen toddobaadyadii lasoo dhaafa.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Khubarada amniga iyo siyaasiyiinta falaqeeya arrimaha geeska ayaa ka digaya in Soomaaliya haddii ay ogolaato tallaabadani uu ka dhalan karo cawaaqib xun iyo sidoo kale in dalku uu galo qalalaaso dagaal oo hor leh, islamarkaana Soomaaliya ay saameyn karaan dagaal u dhexeeya quwado kale oo iyada wax shaqaha aanay ku lahayn, islamarkaana wax faa'iide ah aanay ugu jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga in uu aqbalay soo jeedinta hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo in kale. Hase yeeshee tallaabadan waa mid khubarada amnigu ay u baahan yihiin ama ay sheegayaan inay tahay in si aada looga digtoonaado. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay soo qoray in Soomaaliya ay geli karto ololo iyo qalalaaso dagaal oo halisteeda leh haddii aan laga fiirsanin tallaabada loo soo jeedinayo dowladda Soomaaliyeed, oo ah in arrintaasi loo baahan yahay in dheergaradku ay si fiican u falanqeeyaan. Fahad Yaasiin ma faahfaahinin khatarta Soomaaliya kusoo wajahan ee Jabuuti ay doonayso inay annaga noo soo tarxiisho. Hase yeeshee hadda ayay soo baxday khatartaasi oo ah in dowladda Jabuuti iyo cadaadis military, in dowladda Jabuuti iyo cadaadis siyaasadeed ku saareyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Maraykanka ka ogolaado in saldhigyo military uu ka sameysto Soomaaliya, oo ah wixii iyadu ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay u diiday in ay dhibaata kasoo gaarto.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Xuutiyiinta Yemen horey waxaa loo sheegay inay taageero ay siiso kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, taageeradaas oo isugu jira qalabka wax lagu duubo, hubka casriga ah sida qoryaha isneebarada iyo dabajeexyada, iyo sidoo kale qoryo kale oo aad iyo aada casri u ah oo Xuutiyiintu ay ka iibiyeen kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Xubno ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa dhowaan shaaciyey in sidoo kale diyaaradaha daroonka ee qaraxyada xambaara ay Xuutiyiinta u gudbiyeen kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab.